Laba beelood oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa ayaa dad ku dhintay magtoodii lala kala wareegay, waxaana ka soo qayb galay munaasabad lagula kala wareegayay magtaasi gudoomiyaha salaadiinta beesha degta gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Suldaan Cabdifataax iyo Jiif Caaqil Xasan Shaqale. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay salaadiintii iyo cuqaashii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay goobtaasi magta lagula kala wareegayey.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa sidii wanaagga lahayd, sharafta lahayd ee ay walaalahayo tolkayo Isxaaq Carre ay noola dhaqmeen. Markuu falkaasu dhacay, waxa aanu u xaajoonnay sidii laba qoys oo tolnimo aadi ay ka dhaxayso. Waxa ay noola xaajoodeen maanta mididu dayikay ku taallay, annaku dhibgaystahaanu ahayn, midida daabkeeda iyo kaa hayey. Wixii wanaag halkaa ka dhacay horta idinkaa ku suntan. Waa miduu Ciise Muuse dhammaantii idiin hayo, waa miduu ogsoon yahay. Arrinkaasu xadhig muu yeelan, isdaba socod muu yeelan, dacwad muu yeelan, laakiin heshiis baa ka dhacay. Waxaa kalean halkan uga mahadnaqayaa annaka Ciise Muuse deeqaan baana raacday, guddi baa ka shaqaynaysay, guddidaa ka shaqaynaysay dhammaantood horta waanu wada mahadnaqayaa. Ganacsatadana waanu mahadnaqayaa, qurbajoogga waanu mahadnaqayaa, cid kastoo guddidaa la soo shaqaysay oo diyadaasi maanta magaca Ciise Muuse inay ka baxdo ku soo shaqaysay, dhammaantood halkan waan uga mahadnaqayaa.
Halkan maanta waxaa inoo gebagabaa hawshii shaqaaqada ahayd ee 3 bilood iyo dheeraad ka hor ka dhacday Naasahablood. Hawshaa oo kala gaadhay labada dhinac, Ciise Muuse iyo Isxaaq Carre. Dhibgeystu wuxuu ahaa Ciise Muuse. Sidii uu Jiif Caaqil Xasan sheegay, hawsha wanaaggeeda, qiimaheeda, toliimada lama wada lahay Isxaaq Caraale. Waa wanaag, waa mid Ciise Muuse. Waxaanu miidiya uga hadlaynaa ee aan uga sheegaynaa adduunyada intanuun ma noola oo maantoon maaha adduunyadu. Adduunyadu way isdaba socotaa, wax walibana historygay geliyaan. Taa wanaagsan ay yeesheen, qadarku wuu dhacaa, qaladaadku adduunyadu inta jiraysa wuu jiriyaa. Ayuunbay xaggiinna hadday ka timaadana Ciise Muuse waddadaa wadda ahayna u marayaa ma jirto. Aad baan ilmaadareyaal idinku mahadnaqinaa muddada aynu ballankeenii. Waxaa kaloon idinka raali gelinayaa magtii oo muddadii horraysay aan nagaga wada bixin, laakiin maanta naga gabagabooday.
Ta kalena waxaan leeyahay, dee waa ku mahadsantiinoo aad baan idinka mahad celinaya ballankeenii. Haddii maxaan kula hawshii naga soo gabagowday, waa ku mahadsantiin baan leeyahay.
Aad baan idinku mahadnaqanaa hawshaanu sooga nimi, hadday ganaax ahayd iyo hadday mag ahaydba, si gobonnimo le bay Ciise Muuse aa u qaadateen. Waan idinku mahadnaqayaa. Si gobonnimona leh waa uga hawl gasheenoo dee waa ku soo dhammaystirteen.
Ammaantii Isxaaq Carre waa sidaa la sheegay. Wanaagga meesha ka dhacay cidda iska lihi waa Isxaaq Carre. Isxaaq Caraale hoggaanka iyagaa hayey, iyagaa arrinka gacanta ku hayey. Hadday xumeeyaanna waa xumaan lahayd, hadday wanaajiyaanna way wanaagsanaatay. Maasha Allah, way wanaajiyeen, tollimay muujiyeen. Ilmaadeerayaal, waanu idiin haynaa wanaaggii aa gasheen.
Waa laga soo sheekeeyey wanaaggii halkan ka dhacay oo waxba anigu dib ugu noqon maayo, laguna murmi maayo. Wanaaggaa maanta waxa iska leh Isxaaq Carro oo taa mure kuma joogo. Ninkii nin walba ku hadlayba waxa weeyaan Isxaaq baa le wanaagga. Annaga lafteedu labada buug waan nahay, laakiin xas yar baa ina dhex yaallay, xaskii yara asaari waxaan oo iyadoo xaalo madku markaas sidii ogaan doonta inaan loo buug leenahay iyo inaan buug qudha leenahay, xaskaa yara dhexdeeda yaalla unaan si wanaagsan waxaadno sidaa aynu maanta u dhammayno aan wada dhammayno.
Waxaa intaa i raaca, hadal badani meesha ma yaallo. Hawl waxaa la yidhi waa hayaan dabadii iyo hadal dabadiyo, waa hadal dabadiyo. Waxaan ku yidhi hadal hawshiisii hore ee dhacday Soo dhammaaday, wakhti badanna soo socday ayaynu waxaan ku idhi hadalkii intii ugu dambeysay baynu isugu nimi halkan. Hawshan aynu imika isugu nimina, waxaa laba nin bay dee khasaaraha meeshaa ka dhacay ayuu ahaa. Khasaarihii halkaa ka dhacay labadaa nin, nina dhaawac buu ahaa, nina dhimashu noqday. Waxaa inoo soo gabagaboobay aynu arrintiisii maanta u wada fadhinaa intii u dambeysay ninkii dhimashada ahaa, Ilaahayna ha u naxariisto.
Waxa weeyaan wanaaggaa laga soo shaqeeyey waan la qabaa sidii odayadii iga horreeyey ay sheegeen. Cidda wanaaggaa lihi ee suurto gelisay ee in saa wanaagsan laysoo afgarto, sidaa qiimaha leh ee walaaltinimada ah loo dhammaysto suurto gelisay waa beesha Isxaaq Carre. In aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar walba aan idinkaga mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan sidii halkan laga sheegay, anigu labada dhinacba suldaankoodii waan ahay, caaqil ya waan ahay. Hadalkaygii ahaa muxuu ahayey, waar dee suldaanka hadduu maqan yahay markaa inaan anaguna muxuu ahayey ay cuqaasha iyo waxgaradka kale uun hawsha dhammeeyaan baa fiican aan lahaana, igama ahayn cadhana igama ahayn, suldaankii muxuu maqnaadayna maan lahayn. Laakiin aniga waxaan aad iyo aad u jeclaa suldaankii hawshan furaha u ahaa ee hawshan ila bilaabay eenu kowga ka soo wada bilownay, maanta oo khatimkeediina inuu aan wada joogno oo sidii maalintii u horreysay aanu qacmaha isu haysanay aanu maantana qacmaha isu haysanno unbaan ayaan aad u jeclaysa. Iminkana xumaan kuma maqno, isagiina waa wada hadalnayoo hawl unbuu inoogu maqan yahay, cillad halkan kagamuu maqnaanin. Isagana aad iyo aad baan si gaara ugu mahadnaqayaa. Suldaankii nabadda furaha u ahaa buu ahaa, suldaanka nala soo dhammaystiray buu ahaa, suldaan aanan marna dafiri karin waxqabadkiisii iyo hawshaa kaalintu ka geystay. Waxaanan leeyahay Suldaan Maxamed Suldaan Barre, jasaaka Allahu khayra jasaa. Wanaagga aad gurigaagii ka samaysay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro ayaan leeyahay Suldaan Maxamed. Ilaahay waxaan uga baryayaa in cidhibtiisa adduunyada iyo tiisa aakhiraba in Ilaahay wanaajiyo, wanaaggaa iyo ka shaqaynta wanaagyadana in Ilaahay waafajiyo oo uu towfiiqdeeda siiyo oo uu sii siyaadiyo ayaan Ilaahay uga baryaya.